Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan kusoo qaadana kulamada xiisaha badan Euro laga ciyaarayo iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa ugu dambeeya, live transfer update. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, kulamada Group F ee caawa la ciyaari doona. Hungary waxay la ciyaaraan xul kubadda cagta Portugal, kulan lagu ciyaari doono gudaha Hungary, gaar ahaan Puskas Arena. Ciyaartan Euro 2020 ka tirsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dabcan indhaha lagu hayn doonaa Cristiano Ronaldo oo 36 jir ah iyo ninka lagu magacaabo Pepe oo 38 jir ah, sidai kaalintooda u qaadan doona labadan waayo arag, maadaama dabcan ka mid ahayeen hogaamiyaashii Portugal u qaadeen koobkii Euro 2016. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Portugal ama xulka Portugal diyaargarowga Eurada ugu jira inay difaacdaan waxaa carqalad ku keenay ninka lagu magacaabo Joao Cancelo oo axadii COVID-19 ku dhacay. Si kastaba ahaat, waxaa lagu bedelay ciyaaraanka lagu magacaabo Diogo Dalot oo dabcan kooxda Manchester United milkiidiis ka leeda, laakiin xilli ciyaareedkii dhawaan soo dhaad amaah kula joogay kooxda AC Milan. Dhinaca kale, gruupkan ogaada, Bortuqiiska waxaa kula jiraan Jarmalka iyo Faransiiska. Faransiiska waa world champion, xul ku guuleysteen koobkii adduunka 2018. Jarmalkan waxay ku guuleysteen koobkii adduunka 2014. Dhinaca kale, Bortuqiiska waxay kaashan doonaan ciyaartooy fara badan oo caalami ah, kuwaasoo intooda badan Premier League ka ciyaaraan, waxaana kamid ah Bruno Fernandes, Man United ka tirsan, Diogo Jota, Liverpool u ciyaaro. Labada xidiga Man City kula guuleysteen English Premier League waa Ruben Dias iyo Bernardo Silva, iyo afar ciyaartooy ka tirsan kooxda Wolves, kuwaasoo kale ee Rui Patricio, Nelson Semedo, Joao Moutinho iyo ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Balse ogaada, xulka Hungary lama dhayalsan kara, sababta xulkan waxaa la ogyahay 4 sano kahor markay Portugal iska hor imaadeen koobka Yuurada in 3-3 kula tageen ama dabcan barbardhac 3-3 galeen, kulan xiisa badnaay. Haddii aan firna shaxda macquulka xulka Portugal kusoo geli karaan, goosha waxa uu qaban doona si uu badantay Rui Patricio. Difaacyadu waxay noqon doonaan Fonte, Dias, ninka lagu magacaabo Rafael Guerreiro iyo Semedo, halka dabcan Bruno Fernandes, ciyaaraanka lagu magacaabo Pereira iyo Moutinho iskaashan doonaan. CR7, ciyaaraanka lagu magacaabo Bernardo Silva iyo Diogo Jota ayaa lagu wadaa dhanka weerarka inay ciyaaraan. Shabakada Score kulanka waxay ku saadaalisay xulka Portugal in 2 gool 0 ku badin doonaan, halka Mark Lawrenson, khabiirka caanka BBC ka tirsan, asigana ku saadaalay kulankan barbardhac 1-1 inuu kusoo idlaan doono. Maxaa ka dhexeeya labadan xul, daawadayaasha qiimaha badan? Waxay noqon doontaa markii saddexaad isaga hor imaan doonaan tartamo caalami ah xulalkan dabcan Hungary iyo Portugal. Sidii diiwaan gashan, waxay iska hor imaadeen koobkii adduunka 1966dii. Markaas Portugal waxay ku guuleysteen 3 gool iyo 1. Kulankii isugu dambeyn wuxuu kusoo idlahay 3-3 ee Euro group stage soo hor imaadeen 2016. Dhinaca kale, Portugiiska weligood guuldarama aysan kala kulmin xulka Hungary, sagaal kulan ay ka badiyeen, afar kulan barbardhac ay la galeen. Hungary waxay u tahay markii ugu horreysay, daawadayaasha qamadan, ciyaaraha Euro laba jeer isku xigtay kasoo muuqanaya, maadaama 2016 ciyaareen, haatana dabcan kasoo muuqanayaan. Hore taariikh ahaan laba jeer keliya u ciyaareen, waa 1964tii iyo 1972dii. Hungarianka, daawadayaasha qamada, wax guuldaraama aysan la kulmin group stage ka ciyaareen koobkii Eurada 2016, maadaama hal kulan guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, xulka Hungary waxaa u diiwaan gashan center backooda ama daafacooda dhexe, ninka lagu magacaabo Willi Orban, ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badnaa xulka markay isreebka dabcan Euro usoo baxayeen. Wuxuu dhaliyay saddex gool. Saddexdaas goolna waxay ku imaadeen kubadaha loo yaqaan set pieceska oo dabcan koornooyinka geeska laadka ama bilisoonka lasoo tuuray. Dhinaca Portugal markii aan firin, waxay u noqon doontaa markii sideedaad oo ay kasoo muuqanayaan koobka qaramada Yurub, daawadayaasha qamada. Sidoo kalena waxay doonayaan iska barbareen xulka Spain oo hadda kahor laba jeer isku xigta koobkan qaadeen, 2008dii iyo 2012. Dhinaca kale, Portugal, daawadayaasha qamada, waa xulka keliya haatan u suura gashay lixda jeer ee ugu dambeysa Yuurada kasoo muuqanayaan inay soo gaareen qeybaha bugbaxda eh. Laga soo bilaabo 96dii ilaa iminka, Portugal marnaba group stage ma aysan ku harin. Sidoo kalena taariikhaan xulkan toddoba jeer ee koobkan kasoo muuqdeen, toddobada jeer waxaa u suura gashay group stage inay kasoo gudbaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, haddii aan xisaabta lagu darin rigoorooyinka lagu kala saaro xulalka markii knock out la soo gaaro, Portugiiska haatan waa unbeaten 11 kulan ugu dambeysay koobka Yuurada ciyaareen. Weliba waxaa u diiwaan gashan labada guuldare ugu dambeysana waxay kala kulmeen Jarmalka oo ka badiyeen June 2008dii iyo sidoo kale June 2012. Keliya taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican xul kubadda cagta Spain oo hadda kahor u suura gashay 14 kulan isku xigto Yuurada wax guuldaranaysan la kulmeen intii u dhexeysay 2008dii ilaa 2016, markaas Spanish 11 kulan guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Aragtidiina ka dhiibta kulankan Portugal iyo Hungary dhex marayo oo caawa 7da fiidnimo dhankaasi ka bilaaban doona gudaha Hungary. Bal markaana toos tagna magaalada Munich iyo garoonka Allianz Arena. Kulanka xiisaha badan caawa 10ka habeenimo dhex mari doona Jarmalka iyo Faransiiska ayaan fiirin doonaa. Ciyaartan xiisaha badan akhbaaraadka waxaa qaadanaya Karim Benzema iyo sidoo kale saaxiibkiis Antoine Griezmann, kadib markii xulka Faransiiska shaaca ka qaadan labadan ciyaartooy fit inay yihiin oo ay kulankan kasoo muuqan karaan, maadaama kulankii ugu dambeysay saaxiibtina Faransiiska ciyaareen jug kala duwan ama dhaawacyo kala duwan labadan xidig ay soo gaareen. Dhinaca Jarmalka markii aan fiirin, ciyaaraankooda muhiimka Leon Goretzka ayaa ka maqnaan doona, maadaama dhaawac dhanka lugta uu qabo uusan kasoo kaban ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen.
Daawadayaasha qamada, shaxda macquulka ee markii aan firino labadan xul kusoo geli karaan: Jarmalka garoonkooda joogaan waxaa goosh u qaban doona Manuel Neuer. Daafacyadu waxay noqon doonaa Mats Hummels, Antonio Rudiger iyo ninka lagu magacaabo Matthias Ginter. Labada garbood waxaa noqon doona Joshua Kimmich iyo sidoo kale Robin Gosens. Kroos iyo Gundogan iskaashan doonaan, halka Havertz, Muller iyo Gnabry dhanka weerarka ciyaari doonaan siday u badan tahay. Dhanka markii aan firino Faransiiska, goosh waxa uu qaban doona Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Kimpembe, Raphael Varane, Benjamin Pavard iyo ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Pogba, Tolisso iyo Kante iskaashan doonaan, halka dabcan Griezmann, Mbappe, Benzema dhanka weerarka noqon doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in Faransiiska 1-0 ay ku badin doonaan. BBC dana waxay ku saadaalisay kulankan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Daawadayaasha qamadan, labadan xul maxaa ka dhexeeyo? Kulankan wuxuu noqon doonaa midkii lixaad oo tartamada caalamiga Jarmalka iyo Faransiiska iska hor imaan doonaan sida haatan officialka ee diiwaan gashan. Daawadayaasha qamada, sidoo kale tan waxay noqon doontaa markii ugu horreysay tartan caalami ah group stage labadan xul iska hor imaan doonaan. Kulamadii hore isku arkeen tartamada caalamiga labadan xul waa isku mid, min laba jeer ay kala guuleysteen, sidoo kaleetana hal kulan barbardhac ayay galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Jarmalka iyo Faransiiska taariikh ahaan Yuurada hal mar keliya iska hor imaadeen, waxayna ahayd Euro 2016, markaas oo samafinaalihii Faransiiska 2-0 kaga badiyeen Jarmalka. Labada gool waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Faransiiska shanta kulan ee ugu dambeysa oo ay Jarmalka la ciyaareen markay booqanaan ciidda Jarmalka wax guuldarra maysan la kulmin, saddex kulan ay kusoo badiyeen, laba kulan barbardhac ay ku galeen. Markii isugu dambeysay labadan xulna waxay ku wada ciyaareen garoonkii caawa isaga hortegi doona Allianz Arena September 2018, kulan kusoo idlaada barbardhac gool la'aan. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, Faransiiska markii 10aad ayay kasoo muuqanayaan koobka Yuurada. Sidoo kaletana haatan waxay u tahay markii sideedaad isku xigta koobkan kasoo muuqanayaan, laga soo bilaabo 1988 markaas Yuurada laga waayay ilaa iminka Faransiiska joogta ayay koobkan u imaadaan. Taariikh ahaana koobkan qaadistiis waxaa ka badan oo keliya Jarmalka iyo Spain oo min saddex jeer qaadeen, ayagana waxay ku guuleysteen laba jeer 84-tii iyo 2000. Kale markii la fiiriyo, Faransiiska waxay ku jiraan waqti fiican markii laga hadlaya tartamada caalamiga. Laga soo bilaabo koobkii adduunka 2014 ilaa iminka waxaa u suura gashay 19 kulan ciyaaraan waa tartamada caalamiga ah, 14 kulan kamid ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale xulka Faransiiska mar keliya laga badshay ciyaaraha furitaanka Yuurada, waxayna guuldaro ku dhacday Yuuradii dabcan 1960-kii, markaasoo Yugoslaviya 5-4 kaga badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay Faransiiska sideed kulan ciyaareen, shan kulan ay guuleysteen iyo saddex kulan ay barbardhac galeen kulanka koowaad. Dhinaca kale, Jarmalka markii la fiiriyo weligood lagama badin kulanka ugu horeeya furitaanka Yuurada, toddoba kulan kamid ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Markii ugu dambeeyay Jarmalka kulan furitaan Yuurada ay guuleysan waayeen waa Euro 2004-tii, markaasoo barbardhac 1-1 la galeen xulka Holland. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka Faransiiska laga daabacay waxaan soo qaadan karnaa Didier Deschamps haatan macalinka hogaamiye haddii uu koobkan Yuurada qaado wuxuu noqon doonaa shaqsi ugu horreeyay taariikh ahaan u suura gasho asigoo ciyaartooy ah inuu koob adduun qaado, asigoo macalina koob adduun uu qaado, sidoo kaletana asigoo ciyaartooy Yuurada uu qaado, sidoo kalena asigoo macalina uu qaado dabcan koobka Yuurada. Dhinaca kale, Jarmalka daawadayash qabad waxay u tahay markii 13aad oo ay kasoo muuqanayaan tartankan Yuurada, waana xulka ugu badan taariikhaan kasoo muuqdaan. Sidoo kale daawadayash qamad, dalkana saddex jeer ay ku guuleysteen koobkan, waxayna la mid yihiin Isbaanishka. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, caawa wuxuu noqon doonaa kulankooda 50aad oo ay Yuurada ciyaaraan, waxayna noqon doonaa xulkii ugu horreeyay oo 50 kulan ciyaaraan tartanka Euro. Daawadayaasha qamada, Jarmalka waxay dhibaato gaar ku qabaan Antoine Griezmann oo sababtay afar gool shabaqooda gaarsiiyey, waana ciyaaryahanka dhibaatada ugu badan u geysta dhowaanahan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Griezmann marka la fiiriyo wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo tartamada caalamiga ee ugu dambeeya marka la fiirsho Euro 2016 iyo sidoo kale koobkii adduunka 2018, ninkan wuxuu ku lug yeeshay 14 gool sida uu diiwaan gashan, 10 gool shabaq koobsaday iyo afar caawin uu sameeyey. Marka Griezmann tartamada caalamiga laguma gaaro. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, Manuel Neuer haatan wuxuu ciyaar 27 kulan tartamada caalamiga ah. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya marka la fiirsho goolhayaasha Yurubiyaanka ah Iker Casillas, Gigi Buffon oo min 31 kulan ciyaareen tartamada caalamiga markii la joogo major tournamentiga, hadday ahaan lahaa Yuurada iyo koobka adduunka. Dhinaca kale, Joachim Low, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu u noqon doonaa kulanka caawo midkii 18aad ee uu Jarmalka Yuurada u hogaaminayo. Macalinkan dabcan wuxuu ku fiican yahay bandhigiisa tartamada caalamiga u diiwaan gashan lix tartan oo Jarmalka hogaamiyey, waxaa u diiwaan gashan shan tartan oo kamid wuxuu soo gaaray samafinaalaha ama wixii kasii dambeeyo, markii laga reebo keliya koobkii adduunka 2018 oo Jarmalka dabcan ku dhacday in group stageka ay ku hareen. Ugu dambeyntii daawadayash qamada, labadan xul kulankii ugu dambeeya iska hor imaadeen wuxuu ahaa 16-kii Oktoobar 2018, markaasna waxaa 2 gool 1 ku badiyay xulka Faransiiska. Aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan caawa dhex mari doono labada super power Yurub ugu awooda badan marka la fiirsho, waxayna ku guuleysteen labadii koob adduun ee ugu dambeeyay. Markaana soo qaadana qodob ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Eriksen ayaa markii ugu horreysay rasmiya dabcan caafimaadkiis ka hadlay. Ciyaaraankan wuxuu sheegay hadda inuu fiican yahay, sidoo kale tan xulkiis Denmark u rajaynaya nasiib wacan, sidoo kale tan uu kasoo taageeri doono isbitaalka. Sidoo kale Christian Eriksen wuxuu dabcan u mahad celiyay dhammaan dadka daafaca caalamka kala nool ee dabcan usoo rajeeyeen caafimaad.
Deg deg ah ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waa soo kabtay, waan fiicanahay, laakiin waqti xaadirkan la joogo wuxuu leeyahay isbitaalka ma bixi doono oo checking badan ay dhiman uu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyey inuu aad u daneynayo inuu ogaado sababtii keentay inuu gudaha garoon ku dhaco iyo dhibaatada gaarka qabsatay, laakiin Christian Eriksen haatan wuu soo kabtay, fariintii ugu horeysana wuu soo diray. Ciyaartooyda Danishkan wuxuu ku gaabiyey kulankooda xiga ay Belgiumka wajahayaan Khamiista inay bandhig heersare la imaadaan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan uu soo taageeri doono dhammaan dadka daafaha caalamka ku nool, wanaagga u rajeeyin dabcan wuu u mahadceliyey. Intaasaa qodobkaas kaga gudbanaa sheekooyinka transferka tooska. Haddii aan soo qaadan, ciyaaryahanka Belgiumka lagu magacaabo Youri Tielemans ayaa qaboojiyey sheekooyin ku aadan kooxda Liverpoolna ku biiray. Xidigan Leicester u ciyaaran wuxuu sheegay dabcan kaliya haatan inuu ka horeeyay tartanka Euro 2020. Kani waa 24 jir, qandaraasku Leicester kula jiro waxaa ka harsan 2 sano oo qura. Liverpool baadi goob ugu jirta siduu bedel ugu noqon lahaa Gini Wijnaldum. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu meesha ka saaray sheekooyin ku aadan in dabcan ay dultaal haatan 68 milyan oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay sheekooyinkaas waa sheekooyin jaraa'idada ay daabaceen ee wax ka jira malahan, ka dhawaajiyay in dabcan kooxdii dul dhigtay 68 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira goolaha lagu magacaabo Keylor Navas oo dabcan si toos u sheegay inuu isaga tagayo kooxda Paris Saint-Germain, maadaama Paris Saint-Germain ay soo qaateen ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Navas fadhi uma yaal labaad qalbiga ka jaba ninkan Costa Rica u dhashay, sababta waxaa la ogyahay hadda kahor Real Madrid asigu saddex jeer isku xigtay UEFA Champions League u qaaday in kooxdan ay ka tashatay oo ay keeneen Thibaut Courtois. Haddana dabcan Paris Saint-Germain dhawaanay contract cusub siiyaan oo ku eg June 2024, waxayna ku dul keenayaan ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Saa darteed marka Navas uu isaga tagaya kooxdan, waxayna Paris Saint-Germain ku doonayaan markay ugu badnaata 12 milyan oo euro. Manchester United, Juventus iyo kooxda AC Milan ayaa haatan isku haystaa ninka lagu magacaabo Navas oo 34 jir ah. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay dalab rasmi ka gudbeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Anderlecht. Ciyaaryahankan waa laga diiday dalab ka gudbiyeen kooxda Arsenal, waxaana loo sheegay in 15 milyan oo euro aan lagu fasixi karin Lokonga, maadaama uu yahay ciyaaryahan mustaqbal fiican loo 21 jir ah, waxayna kooxdiisa ku doonaysaa markay ugu yartay 20 milyan oo euro. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ninkii Raphael Varane wuxuu iska diiday dalab kaga imaada kooxda Manchester United, wuxuuna sheegay ciyaaryahankan barnaamijkiisa inuu noqon doono dhankaasi Faransiiska. Warkaasna waxaa loo fahminaya ka dhiganta inuu ku biirayo kooxda Paris Saint-Germain. Varane wuu iska diiday inuu contract cusub saxiixo. 28 jirkan haatan Real Madrid waxay ku doonaysaa ku dhawaad 60 milyan oo euro. Marka Raphael Varane wuxuu ku biiri doonaa kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan France Football ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan waxaa la sheegay markaan waxay u weecanaan soo qaadashada Edin Dzeko, haddii dabcan labada maalmood nagu soo foollo kooxda Chelsea ay fasixi waayeen Olivier Giroud oo heshiiska shakhsiga ay la gaareen, sida haatan Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Inkastoo Dzeko dabcan mushaarka Giroud uu qaadanaya ka badan uu dalban doono, haddana Milan waqti badan ma haystaan oo Giroud haddii ay Chelsea soo fasixi waayeen 2da sano contractiga Giroud u bandhigeen, waxay u weecin doonaan Edin Dzeko si ay kooxda Roma kaga soo qaataan ciyaaryahankan way aragga ah ee Bosnianka, kaasoo dabcan kooxda Roma xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada u ciyaaray 38 kulan, wuxuu dhaliyay 13 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii ninkii Riyad Mahrez ciwaanada kubadda cagta u qaatay kadib markii social media uu soo dhigay sawir isaga iyo ninka lagu magacaabo Haaland oo dhankaasi Greek dabcan waqti ku wada qaadanayaan xilli haatan summerka ay ku jiraan dalxiiska. Sidoo kale tan wuxuu ku kaftamay Mahrez inuu haatan asaga iyo wakiilka dabcan ka socda dhanka Man City ee dhameynaya qaabkii lagu keeni lahaa Haaland garoonka Itixaad. Waxaana arrintan ka dhalatay hadalhayn xoogan oo jaraa'idada Ingiriiska siyaabo kala duwan kaga hadlayaan. Guud ahaana barnaamijkeen iyo live transfer update iyo sidoo kale hordhaca kulamada caawa Euro laga ciyaaray idinkula wadaagnay intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.